Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Muuqaalkii maanta wuxuu ku saabsan yahay unboxing oo aan ku sameynayo tripodkan cusub oo aan ku duubayo muuqaalka. Muuqaalkan muuqaaladii ka horeeyay waxaan u isticmaali jiray oo tripod ii ahaa fadhiga madaxiisa, sidoo kalena waxaa iftiin aan ka heli jiray iftiinka daaqada iga soo galayo. Laakiin muddo badan oo aan soo gelinayay muuqaalo YouTube channelkayga, waxaa aad iigu adkaatay oo igu cuslaatay in sidan ama nidaamkan aan ku duubayo muuqaalada aysan ahayn nidaam sii soconaya, sababtoo ah waxaa dareemi jiray xoogahoo daal. Marmar waxaa dhici jirtay taleefonka markii meesha aan saaro muuqaalka dhex uu maraayo, taleefonka inuu iga soo dhaco oo muuqaalka iga kala jarmo, haddii kuu soo bilow wareer. Taas marka waxaa ogaaday meesha in uu jiro gaab kaas oo aan ka duubi lahay muuqaaladeeda. Sidaas darteed waxaa go'aansaday in aan raadiyo wax ii bedeli kara. Waxaan go'aansaday inaan soo gato tripod. Muuqaalka hadda waxaa ku duubayaa tripod. Tripodkan hadda uu ii saaran yahay wuxuu ii saamaxay in aanan ka welwelin taleefonka inuu iga soo dhaco, muuqaalka inuu iga istaago, sababtoo ah waa easy. Tripodkaas halka dhiganaya, taleefonkaa suraya, lightkayga daaranaya, kadibna waxaa waaye muuqaalkeyna sida ayuu ku bilaabmaya. Aan isla fiirino marka tripodkan qiimihiisana aad ayuu u jaban yahay. Haddii YouTube aad soo gelinaysid muuqaalo ama TikTok aad soo gelinaysid, waa u baahan tahay inaad isticmaashid tripod, sababtoo ah waxaa u baahan tahay telefonka waxa kuu celiya u baahan tahay. Tripodka aniga wuxuu ii noqonayaa maalgelintii ugu horeysay ee aan ku sameeyo YouTube channelkeeda. Qiimaheedana run ahaantii aad uu yaryahay, waa wax aan gaaraynin $20. Tripodkan hadda isticmaalayo aad uu kuu caawinayaa, sidaas ay tahayna qiimihiisana waa qiimo aad u jaban, $20 ma gaarayo. $20 ka badan haddii lagaa siiyo anigoo sheega anaa kaa dhicinaya qofkaas. Aan isla fiirino tripodka waxay soo geliyeen hadda kartoonkan ay ku qoran tahay Yanteng. Ma xuma run ahaantii qaabkay usoo package gareeyeen. Waxaa kaloo wataa bambiiradan. Bambiirada haddii aan ka saarno, waxaan soo bixinaynaa hadda tripodka. Wax kale gudihiisa kuma jiro. Waxaa wataa tripodkan, baalka mobilka la saaraya iyo USB giisa. Midkan waa midka loogu talagalay in telefoonka aad saartid. Telefoonka ayaa halkaas gelinaysaa, kadibna waxaad ka shaqaysiinaysaa geeskaas. Waa gaabis iyo dheeris oo wuxuu ku saamaxayaa telefoonka inuu meesha ku dhigo uusan ka dhicin. Hadda waxaan dheereynaynaa cabirka tripodka. Waxaan arkaynaa tripodka in uu wato 6 loog, lug walbana ay leedahay 2 loog, taas oo noo saamaxaysa in aan dheereyno oo aan gaabino tripodkeena. Gaanjadan waa gaanjada kaamirada kor iyo hoos loogu qaadayay. Waxay kuu sixaysaa framekaaga meesha aad rabtid inaad ka dhigatid. Baalkan waa baalkii lagu xirayay telefoonka. Godkaas uu galayaa. Godkaas markii uu galo kadib waa ku wareejinaysaa si fiican ugu dhoojiye si uusan telefoonka kaaga dhicin. Saddexdan lug waa saddexdii lug uu ku istaagayay. Hadda marka waan isla istaagaynaa oo waxaan fiirinaynaa tripodka istaagiisa sidii uu yahay. Tripodka hadda dhulka haddii aad dhigatid cabirkiisa weli si fiican uma dhammaystirmin. Hadda waxaan fiirinaynaa qaabka telefoonka aan u saari lahayn. Qaybtan waa qaybtii telefoonka aad saari lahayd. Waxaan sameynaa hortakoodii dheereeska iyo gaabiska aan sameynaynaa. Waan dibcinaynaa si telefoonka uu noogu galo. Markaan dibcino kadib waan ku dhuujinaynaa haddana si telefoonka uusan noogu dhicin. Waxaan arkaynaa telefoonka inuu ku dhigay. Awood wuxuu noo siinayaa marka in marba dhinaca rabo kor iyo hoos inaan aadino, dhinacyada inaan aadino, halkaas aan ka saxno. Haddii aad rabto marka TikTok oo kale markii aad rabtid inaad iska duubeysid, sidaasaa ka dhiganaysaa. Haddii aad rabtid unboxing waxyaaba haddii aad sameynaysid, haddii xitaa aa cunto kariya aad tahay, waa isticmaali kartaa tripodkan ku anfacaa. Muuqaal YouTube markii aad duubeysid marka aad sameynaysid, hadhowti markii aad ka dhamaystid korkaasaa furaysaa, kadibna waxaa waaye waxaa ka qaadanaysaa. Hadda marka waxaa isku dayaynaa tripodka inaan dhirar kale aan ku darno. Dhirkii hadda inuu gaaban yahay ujeednaa, logogaasaan ka furaynaa. Logoga markii aan ka furno kadib waxaa arkaynaa in dhirirkii cabir kale uu ku daraayo. Hadda tripodkeeni waa ujeedaa, waa noo dheeraaday. Runaantii tripodkan waxaa waaye wax badan oo kaa caawinaya. Tripod la'aan muuqaal inaad isku dubtid xoogo aad ayay u adkaanaysaa.